Ciidanka BSF oo federaalka lacagta ka qaata oo lacagtoodii la xanimay, 28-ka bishii qaadan jireen iyo 27-ka, maantana bishu waa 5, ciidankana weli lacag ma soo gaarin. Haddaba maxaa ciidanka lacagtooda loo xanimay? Lacagtaas waa xaniman tahay. Waxaan rabaa inaan xog badan idin siiyo. Maxaa generaalka Asad Cismaan Cabdullaahi iyo Xasan Gurgurta isku qabteen? Khilaafkaas wuxuu salka ku hayaa laba arrimood ama saddex arrimoodba. Arrinta koowaad waxa weeye markabkii ayaantii dhoweyd ee Puntland soo qabatay ciidanka BSF oo ay soo qabteen ciidanka PMPF markii uu badda mataqaanaa soo galay Soomaaliya oo ay dowladda Puntland la wareegtay. Waxaa amar la siiyey generaalada ama saraakiisha xukuma ciidanka BSF, waxaana la yidhi: ka hortaga markabkaas, yuu Boosaaso soo gaarin, waa inaad si deg dega ku soo qabataan, isla markaana waa inaad weerar ku qaadaan ciidanka PMPF ee dowladda Puntland. Arrintaas waxay abuurtay khilaaf weyn. Saraakiisha BSF waa ay diideen arrintaas, waxayna yidhahdeen: anagu weerari mayno markabkaas, dowlad baa gacanta ku dhigtay, waxa weeye umana ay dhaqaaqin. Arrintaas waxay sababtay khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Asad Cismaan Cabdullaahi iyo madaxweynaha Soomaaliya. Horta ninkii la odhan jiray Xasan Gurguurte waa u suuroobi weyday inuu ciidanka BSF u adeegsado siduu asagu uu rabay. Waxa uu rabay inuu ka dhigo dad uu ku shaqaysto oo mataqaanaa qalalaasa ka fuliya Puntland, oo mataqaanaa ummadda rabsho ku abuura, oo Puntland deganaansha la'aan iyo rabsho u horseeda. Laakiin saraakiisha BSF oo halgan dheer u soo galay dowladnimada iyo nabadda Puntland ayaa diiday inay xaaladda markabka galaan, isla markaana ay weeraraan ciidanka walaalahooda ee PMPF. Arrintaas marka xaalad bay abuurdhay xun oo Asad Cismaan Cabdullaahi iyo madaxweynaha dhexdooda ka abuurdhay. Waxaa kaloo jira qorshe kale. Asad Cismaan Cabdullaahi wuxuu Xasan Gurgurta amar ku siiyey ayaantii dhaweyd oo Laascaanood lagu dhisaayey maamulka inuu maamulka wax ka dhiso. Wuxuu ku yidhi: Asadow, waxa aad raacdaa ninka la yidhahdo Cali Xoosh, maamulkaas la dhisaayo oo Laascaanood lagu dhisaayo waa inaad mataqaanaa ka qayb qaadato, waxna ka soo dhisto. Asad Cismaan Cabdullaahi jananka arrintaas waa u cuntami weyde, waayo Cali Xoosh oo mataqaanaa dee asagu nacamla ah oo Xasan Gurgurtay waxa allaale waxa uu sheego ama khalad ahaato ama sax ahaate fuliya, jananka waa u cuntan weyde inuu ka qayb qaato ama uu raaco ama mataqaanaa halkaa Laascaanood intuu aado uu maamulkaas wax ka dhiso. Laba caqabadood baa jira marka, laba arrimood dartood ba jananku arrinta waa u diiday. Waa mare horta CV-giisa siyaasinimo. Asad Cismaan Cabdullahi waa nin siyaasi ah, waa nin dhallinyaro ah oo 40-kii aan weli gaarin. Waxa marka uu rajo ka leeyahay Soomaaliya inuu maamulo, gaar ahaan Puntland inuu maamulo, madaxweyne ka noqdo, dabeedna uu federaal usuu gudbo, rajo weyn buu leeyahay. Lama mid aha marka Calixoosh oo kale. Calixoosh waa 70 jir, 40 sano ka hor baa madaxu caddaa. Xog baan idin siinayaa kale. Calixoosh iyo Xasan Gurgurta waa isleegyihiin, waa dadka macnaha hadda waqtigooda gabaabsiga noqday oo mar dhow beeshinka noqonayo oo fariisanaya weeye. Marka Calixoosh waa dabyo reer laawe, asagu wax allaale wixii loo sheego iyo wixii Xasan Gurgurta ku amro buu qaadanaya, waayo kama fekerayo, danna kama leh, hididiilo kalena kuma jirto inuu dalka maamulo ama wixii kala qabto, hididiilo iyo rajo kale kama leh. Marka waa dabyo reer laawe asagu. Marka wuxuu fulinaya wax allaale wixii mataqaana Xasan Gurgurta u sheego buu fulinaya. Asagu rajo iyo mataqaanaa sharaf iyo midna mataqaanaa rajo kama leh. Mataqaanaa wax allaale wuxuu rabana mataqaanaa Xasan Gurgurta ninka u fulinaya waa ninka Asad. Marka waa nin rajo fiican leh, waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana. Wuxuu qiimeeyey hadduu Laascaanood tago in ay rajadiisa Puntland dhimanayso. Wuxuu ku leeyahay Puntland xisbi weyn oo madaxweynaha kiisa sigay, door weynna ka soo qaatay, mataqaanaa xilal badanna ka helay guddoomiyaasha degmada iyo doorashadii ka dhacday Puntland. Dadweynaha shacabka reer Puntland shacab badan buu ku leeyahay. Xisbigiisa marka Mideeye ee Asad Cismaan Cabdullahi hogaamiyo, haddii Laascaanood uu tago oo maamulkaa wax ka dhiso oo mataqaanaa dad baa u arka dee maamulkaas inuu yahay maamul aan loo baahnay, Puntland looga baahnay. Dadka reer Puntlandna mataqaanaa maamulkaa intooda badan raalli kama aha. Sababta ayn raalli uga ahayn waxa weeye waa Puntland bay aaminsan yihiin meeshaas. Waxay kaloo aaminsan yihiin in Puntland kala goynteeda meeshaa mataqaanaa lagaga shaqaynayo. Marka cod badan buu ku waayayaa ninkaas, cod badan buu ku waayayaa, xisbigiisa Mideeyana waa dhimanaya hadduu Laascaanood tago. Arrintaa jananku waa diiday, waana u cuntan weyday. Waxay abuurtay arrintaasu khilaaf weyn oo madaxweynaha soo kala dhex galay. Waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, muuqaalka inaad leegnasaadhaan siina shargaraysaan si uu meel fog gaaro. Waa xog xasaasi iyo xogtaan waa xog loo baahnaa maanta inaan sii deyno. Arrintaasuna taa weeye. Arrinta kale waxa weeye ninkii la odhan jiray Xasan waxay u muuqataa inuu ka caal waayey oo Asad Cismaan Cabdullaahi iyo saraakiisha BSF ay fulin waayeen danayaashiisii. Danayaashii uu Puntland ka lahaa waa fulin waayeen.
Waxaa jira arrimo kale oo Calixoosh iyo ragga mataqaanaa saaxiibadiisa ay wadaan, oo ah in mataqaanaa Xasan Gurgurtay u tageen ninka la yidhahdo Calixoosh iyo raggiisu, waxayna ka rabaan inay ka dhadhacsiiyaan in Asad Cismaan Cabdullaahi uu fulin waayey ujeeddooyinkii xilka loogu dhiibay oo ahaa inuu Puntland carqaladeeyo, sida mataqaanaa Calixoosh oo kale. Marka Calixoosh wuxuu leeyahay, waa Xasan Gurgurta ku yidhi: "Madaxweyne, ninkaan fulin maayo danaheenna, fulina maayo danaha mataqaanaa ee federaalka, waa in xilka si degdega looga qaadaa." Waxa uu wadaa nin la yidhaahdo Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ay ilma adeer isku dhow yihiin Calixoosh, oo mataqaanaa Ciise Maxamuud ah. Calixoosh dee asagu Ciise Maxamuud keliguu degan yahay, han ka sarreeya ma leh. Wuxuu markaa yidhi: "Anaa 2000 oo ciidana Garowe ka qoraya, 2000 oo ciidana ayaan Garowe ka qoraya. 2000 oo ciidanka ah ayaa fulinaya ajandaheenna oo waddanka rabsho ka abuuraya oo khalkhal gelinaya dalka. Marka ninkan waa in xilka laga qaadaa, Asad Cismaan Cabdullaahi, oo ninka la yidhahdo Cabdixamiid Maxamed Dirir loo dhibaa xilka taliyaha ciidanka booliska, si Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ciidanka u qoro oo mataqaanaa Garowe 2000 oo ciidana oo maleeshiyada Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya looga qoro, oo mataqaanaa halkaas ay khalalaase iyo rabsho laga abuuro. Ninkaa xilka ka qaad," buu marka leeyahay. Marka qodobna qodobkaa weeye. Lama ma cadda ilaa iyo hadda Xasan Gurgurta inuu arrintaa aqbalay, laakiin warar soo baxaya waxay sheegayaan in uu ka fekerayo Xasan Gurgurta inuu Cabdiraxmaan, ninka la Cabdiraxmaan Maxamed Dirir ku bedelo Asad Cismaan Cabdullaahi. Arrintii BSF aan dib ugu noqdo. Marka BSF mushaarkeeda waa la xanibay markii ay diideen inay markabka mataqaanaa Puntland soo qabatay ay weeraraan, badda ku weeraraan. Mushaharkoodii waa la xanibay. Maanta way taariikhdu tahay 4, ciidanka mataqaanaa BSF weli mushaar ma qaadan. Waxaa kaloo mataqaanaa ciidankaasi ay mushaharka qaadan jireen 28-ka iyo 27-ka qaadan jireen. Arrin kaloo waxaa jira fantastiga oo Asad Cismaan Cabdullaahi sameeyey. Asad Cismaan Cabdullaahi dhaatada caadiga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma uu gelin ciidanka BSF. Waayo, sababtuu u gelin waaya rabaa inaan idiin sheego. Sababtuu u gelin waayo waxa weeye, Asad wuxuu ciidankan mushaharka ugu qoray waa ciidanka uu rabo inay ajendayaashiisa Puntland asaga fuliyaan, ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Cismaan Cabdullaahi baa rabaa doorashada, mataqaana wuxuu doonaya doorashada dhacaysa ee Puntland kusoo fool leh inuu mataqaanaa ciidankaas awood u noqdo. Niman awood lahaynna haddee mataqaanaa wixii doonaa laga samaysan karaa. Marka kursigiisa ayuu mataqaanaa iyo xilkiisa ayuu rabaa inuu mataqaanaa ku raadsado, dee uu noqdo nin meesha awood Puntland awood ku leh. Siciidanayo 20,000 oo ciidan haysa, dee Xasan Cismaan Cabdullaahi lama tartami karo. Doorashada waa la boobi karaa, waa la dhici karaa haddaan mataqaanaa meesha ciidan u joogin. Marka dhaatadii ma uu gelin. Marka wuxuu samaystay dhaata asagu uu leeyahay. Booliiska dhaatadooda kuma jiraan BSF, militarigana kuma jiraan. Militariga 25-ka bisha lacagtu u dhacdaa iyo booliiskaba. Marka 28-ka iyaga u dhici jirtay, Asad baa lacagta lagu soo shubi jiray, asna iyagu u diri jiray, ma garateen? Marka halkaa horta Asad Cismaan Cabdullahi waa uu ku faa'iiday. Maantana ciidankiisa gacantuu ku haya. Haddii marka uu gelin lahaa ciidanka BSF dhaatada ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed ama uu gelin lahaa tan booliiska, haddii ciidan ninkii mushaharka siiya xukuma, waa lagala wareegi lahaa. Qodobna qodobkaa weeye. Ugu dambayntii, ciidanka BSF waxaa laga filayey ama dadka reer Puntland ka qabeen tuhun weyn oo ah inay Puntland carqalad ka ridaan ama ay mataqaanaa ee rabsho ka abuuraan. Nimanka dhallinyarada ah ee ciidanka ah sharaftoodii iyo mataqaanaa wanaaggoodii waa soo ceshadeen, waxayna Xasan Gurguurte iyo cadowga Puntlandba tuseen inay yihiin niman reer Puntland ah, inay yihiin ciidankii Puntland, inay yihiin mataqaanaa dad dalka Puntland rajo weyn ka qaba, rajo weyn iyo dilo weynna ka leh. Isla markaana Xasan arrintaa waa ku hungoobay. Waxaa kaloo jirta Asad Cismaan Cabdullaahi laftiisa, generaalka, waagi hore dad badan baa waxay moodayeen inuu sida Calixooshu kale u shaqayn doono oo Puntland mataqaanaa dhibaato ka geysan doono. Waayo, waxaa la ogaa oo Xasan Gurgurtaba shaqada ugu dhiibay dagaalkii iyo mataqaanaa colaaddii mataqaanaa Diyaano iyo Siciidanay dhex martay ayaa la rabay in looga faa'iidaysto. Laakiin nimankan ilma Cismaan Cabdullahi waa niman boqortooye ah, boqortooyo guuna. War Xasanoo aabbihiis gaari gacan ku kaxayn jiray, gaardabeer buu ku kaxayn jiray Xasan Gurgurta aabbihii, oo siyaasad baa haddeer soo galay, 20 sano ka hor soo galay, ayaa waxa uu doonayaa inuu boqortooyo guuna adeegsado buu doonayaa, oo ay ficilkiisa iyo mataqaanaa iyo rabitaankiisa fuliyaan buu doonayaa. Nimankaana boqortooyo guuna weeye. Waxayba aaminsan yihiinba ilma Cismaan Cabdullaahi in ay dadka Soomaaliya dhan iyagu ugu caqli badan yihiin. Isla markaana waxay aaminsan yihiin iyagu inay hagaan bay doonayaan. Marka waa kaaf iyo kala dheeri arrintaas. Xasanna aabbihiisu gaari gacan ku kaxayn jiray. Wuxuu rabaa, dhowr goor waad maqasheen Xasan Gurgurto wuxuu leeyahay aabbahay dad wuxuu ahaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Hadda goor waa maqasheen.
Xasan Gurgurta aabihii wuxuu ahaa nin curyaan ah oo gaari dameer la saaro, gaari dameer baa la saari jiray. Gaari dameerkaas ayuu ku kaxayn jiray. Marka Xasan Gurguurte marra gaari gacan baa lagu kaxayn jiray. Ma ahayn, yani waxaan ka wadaa, ma aha inaan ku diganayo ninkaas mataqaanaa odaga ah ee mataqaanaa curyaanka ah ee dhibaatada soo gaadhay, maaha inaan ku diganayo, laakiin dadka taytalkaa joogay dad siyaasad iyo mataqaanaa hogaamin dal iyo mataqaanaa ee ummad in la hago shaqo kule ma ahayn. Nimankan boqortooyadaana waxay ahayd niman talinayay bay ahayd, yani 200 oo sano, 400 oo sano, 1000 sano niman Soomaali u talinayay bay ahaayeen.